Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta muujiyey jacaylkii ay u hayeen Farmaajo. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa inaan kaa dabagaarsiiyo. Daawada, soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa ay tageen suuqa Bakaaraha, iyagoo shacabka weydiisanaya cod inay siiyaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkan dhalinyarta idin muuqda wuxuu afcad ku leeyahay: "Codkeyga waxaa iskale Farmaajo, hayhandadina, ciddaan doona ayaan dooranayaaye." Muuqaalka wiilkan ayaa noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, waxayna ka turjumaysaa jacaylka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Farmaajo. Haddaba wiilkan kelmadda uu ku hadlayo iyo bahdilka tiim Xasan Sheekh Maxamuud loo geysanayo, bal ila daawo hal mar. Anigu codkeyga waxaa iskale Farmaajo, idhaafa hana iyo handadina, Xasan Sheekh Maxamuud weligay xitaa dooran mayo. Waxay muujinaysaa heerka nacayb ee ay gaarsiisan yihiin dadka ay u hayaan madaxweynihii dhammaa ee qaranka. Arrintanna waxay ku soo aadaysaa xilli shacabkii Soomaaliyeed, iska daaya xitaa askartii u shaqaynaysay qaranka, ay cabasho ka yihiin madaxweynihii loo doortay. Madaxweyne Xasanna wuxuu leeyahay: "Aniga shacabka ay soo doortay, rabitaan shacabaan ku joogaa." Waa ka Xasan Sheekh oo sidaa leh.
Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwa kuxogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkiisii waa isku dhegan yihiin, shacabkiina waxay jacaylkooda u muujinayaan Madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabaa khudbadda Madaxweyne Xasan ee uu ku leeyahay shacabka ay doortay inaan qaybta dambe muuqaalka aan kugu soo gebagabeeyo. Laakiinse fadeexaddan ayaa maanta ka dhacday suuqa Bakaaraha, halkaasi oo ay ku sugnaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa oo cod ka rabay shacabka Soomaaliyeed iyagoo u adeegaya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin shacabka waa haysan kari waayeen jacaylkii ay Farmaajo u qabeen, iyaga oo madaxdii iyo ciidankii hortaaganayay dhaheen: "Yaanul ku handadin ciidamadane, innaga Farmaajan jecel nahay, haddaan cod siinayno cidna Farmaajan siinaynaa." Wiilkan dhalinyarta ah geesinimo ayuu muujiyey, halka shacabka qaarkii kale ay guryaha la fadhiyaan, geesinimadan oo kale keliya aanay u tagin warbaahinta. Madaxweyne Farmaajo sidee ayuu ku kasbaday quluubta shacabka Soomaaliyeed? Aragtidaada nala wadaag, daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda u gashaday naceeb? Farmaajo sidee ayay ku jeclaadeen shacabkan? Aragtidaada nala wadaag, daawade. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu hadalhaynta badan ee hadda Soomaaliya ka jira. Dhanka kale, gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir u dhexeeya Xasan Sheekh iyo madaxda maamulada qaarkood. Inkastoo shirkan uu la leeyahay maalmo kale ayuu sii qaadan karaa, haddana shirka maanta waxa uu u dhexeeyey maamulada Koonfur Galbeed, Jub aan idhaahde maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, oo shirka la sheegay inuu kusoo dhex dhuuntay, inkastoo aan la ogeyn in marka hore uu imaanayo. Waxaa la leeyahay waxaa laga hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mowqif cada uu ka qaaday cidda uu taageerayo. Laakiin qodobkaasi oo faahfaahsan wararka dambe ayaan kuugu hayaay. Wiilkan geesinimada uu muujiyey iyo Xasan Sheekh inuu dhahay shacabka ayaa aniga isoo doortay, rabitaan shacab ayaan ku joogaa. Ma aaminsan tahay in Xasan rabitaan shacab uu ku joogo? Jacaylkan shacabkan sidee ku jeclaadeen Farmaajo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii shargale, saaxiibadaa gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay.
Afta soo qaado, ku coday qofkaa rabtid u coday. Ya haddaa annaga noo roonaatiinna waa idin mahadsantihiin, haddaadna diidiinna dan ka meli ya laakiin. Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Golaha wasiirada, xubnaha halkan ka jooga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, saraakiisha kaleete halkan jooga iyo ganacsatada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka macnihiisii waa la yidhi, inta dhimanna wasiirada ayaa noo dhihi doona. Waxaan rabaa runtii halkan inaan ka sheego kelimaad kooban. Marka koowaad, waxaan runtii u mahad celinaynaa oo aanay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan maamulka degmada Howlwadaag oo guddoomiye Bashiir uu hogaamiyo, kartida iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen, muxuu ahaa shaqadii wanaagsaneed ee saaka aan aragnay.
Waxaan kaloo runtii si aan qiyaas iyo xad lahayn ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga oo runtii suurtogeliyey meeshaan maanta aan joogno in aan joogno saacado badan, sida la sheegay, inaan suuqa Bakaaraha ku qaadanno dadkeennii oo aan cabsi dareemayn oo faraxsan inaan soo aragno oo aan wakhti la soo qaadanno. Qiimo aad iyo aad u badan bay ku kacday. Intii u shahiidday Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaali xusuusta ka mudan oo ducada ka mudan waa gabdhaha iyo wiilasha u taagan amnigan inay suurtogeliyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo runtii ayaguna shaqo wanaagsan ka haya meelaha kala duwan ee doorashooyinku ay ka socdaan. Intaas ka sokow, annaga shaqadeenna waxay ahayd inaan dhiiri gelinno oo aan ogaanno sida ay hawshaasi u socoto oo aan dadka soo dhegaysanno. Waxaan ku faraxsannahay saacado badan oo aan suuqa soo dhex joognay inaan aragnay dad ka badan intii aan filaynay oo haysta kaararkii oo u diyaarsan inay codeeyaan oo runtii wacyi gashan oo dareensan in mustaqbalkooda uu maanta gacantooda ku jiro. Dadkaas oo runtii faham siyaasadeed iyo aragti sare oo siyaasadeed ka lahaa mustaqbalka dalka. Waxay marka taasi muujinaysaa meesha aan u soconno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay dalkan u wadaan, dadka Soomaaliyeed siday u aqbalsan yihiin iyo sida ay ugu socdaan. Si kastoo laysku dayo in lugta loo jiido, si kastoo laysku dayo in loo daahiyo, waxaan ku faraxsannahay shaqadii maalmo badan riyada ahayd in ay maanta run tahay, in ay maantay socoto, inaan soo dhaafno isdiiwaangelintii, inaan marayno kaarqaadashadii, inaan maalmo kadibna insha Allahu tacaala doorashadii geli doonno, kadibna halkan inay ka talin doonaan dadka ay dadka Soomaaliyeed soo doorteen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan farriin u diro muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan idhaahdo saddex waxyaabood baan idinka doonaynaa. Marka koowaad, waxaan idinka doonaynaa inaad codaysaan, inaad codaysaan oo codkiinna aad dhiibataan oo aad ogaataan taasi inay tahay xuquuq shakhsi shakhsi ah oo qof kasta uu si shakhsiya u leeyahay oo cidda asagu uu doorto uu xaq u leeyahay oo isagu ku qanacsan yahay uu doorto. Marka annaga mas'uuliyaddeenna koowaad ma ahan inaan idin idhaahno hebel doorta, hebelna diida. Mas'uuliyaddeenna koowaad waa inaan idin dhahno codeeya. Annagoo xisbigii ka tirsan ayaa idinle codeeya oo cidda aad doontaan u codeeya. Hadafka aan u soconnaa maaha annagu inaan kuraasta qaadanno, maaha in xisbiga JSP guulaysto, waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan oo cidda ay doonayaan u codeeyaan. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka dad badan ay abuuraan oo isku dayaya inay hannaankan siyaasadeeyaan, inaan u sheegno damaca koowaad ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran ma aha in xisbi hebel uu guulaysto, ee waa in dadka Soomaaliyeed ay doortaan oo cidda ay doonaan ay u codeeyaan wey. Taasaa ah doonisteenna koowaad. Doonisteenna labaad ayaa ah inaad noo codaysaan oo xisbigeenna aad taageertaan oo aad u codaysaan, maadaama aan aaminsannahay inaan nahay dadkii ku habboonaa inay shaqadan dhammaystiraan. Laakiin doonista koowaad nooma aha. Doonista koowaad waa inaad codaysaan. Waxa ugu dambeeyan raba muwaadiniinta inaan u sheego waxay tahay oo aan ku faraxsanahay nabadgelyada aad maanta haysataan, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool. Waxaan leeyahay 45 sannadood ayay ku qaadatay dadka Muqdisho inay nabad ku naalloodaan oo ay nabadgelyo helaan. Qiimo aad u badan bay ku kacday, dad aad u badan baa u dhintay, dad aad u badan baa u dhaawacmay. Gacanta midig nabadgelyada ku qabsada, ha ka gorgortaminnina, cidda idinka carqaladaynaysa ha ka yeelinnina. Waa soo dhaafteen maalintii la dhihi jiray cunug xun oo meel ku jiraan ka cabsanayaa, waa laysoo wacayaa, waa la yeelayaa. Ilaahay baa ku mahadsanna soo dhaafiyey. Waa inaanan meeshaas in nalaku celiyo aynaan oggolaanin oo aan amniga bannaanka u soo istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.